Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan hadaad ku cusub tahay channelkayga, subscribe, share and like and comment. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkan waa muuqaal iyo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaanu kaga hadli doonaa qeybo badan oo aan dhowtoole aan kasoo hadlin oo Ramadaan magaranaysa reaction lama soo bixin karo. Marka waxaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa saacadahan aynu hadda joogno saddex qodob oo kala ah fanaanka la yiraahdo Aarka iyo gabadh la dhaho Habi Warda Habi, aduu Warda lahaabaan umalaynayaa. Marka labadaasaa xiriir ka dhexan jiray. Maadaama xiriir ka dhexan jiray, dadku may ogeyn oo lama socdaan baraha bulshada. Marka maalin dhowtoole arooskoodii soo gaadhay. Marka waan u hambalyeynayaa Ismaaciil Aarka. Gabadhan buu xiriir kala dhexeeya Warda Habi la dhaho. Marka gabadhan magaceeda saa uma hubo. Marka waa gabadh fanaanada, in badanna waad ku aragteen iyagoo aroosyada ka heesaya. Marka iyagoo way isku dhaceen, magaranaysaa, qisadaa kasoo waran bay yiraahdeen. Marka anigana labadaasi dee way isjeclaayeen, laba qof oo isjecel bay ahaayeen. Marka aduu isla Ismaaciil Aarka khalad ka galay, khalad markuu ka galay baa way kala xanaaqsanaayeen. Marka hees karbaasha bay soo qaaday, Ramadaanta ka hor bay ahayd. Heestaad lahaydeen reaction kasoo bixi iyada bay ahayd. Nin Ramadaan bay soo dhaweyd, heesaha reactionka kama soo bixinayo, magaranaysaa. Marka heestaa reaction kama soo bixin. Sababtan reaction kuga soo bixin waayeen waxaa weeye Ramadaan bay soo dhaweyd, iyadoona Ramadaan ka hor markay saa iskugu dhaceen bay heesta karbaash ahaan waxa uga dhigtay isaga. Marka maadaamay isaga soo karbaashtay, cafisna ka sugaysay, cafiskii markii ay ka sugaysay, cafiskii 3 cisho markuu la maqnaa, maalin flaadkiiba hees bay soo saartay karbaasha. Marka heestaan waa dareensanaa heesta, waxaan is reaction kasoo bixisaa. Marka waa iska daayay. Waxaana dhacday 7dii cisho markii saa u buuxsantay ninkan inuu guursado gabadh kale oo reer Xamara. Marka halkaasuu barnaamijkeeduna kaga eegyahay. Mar dambena ay soo weydiinina. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Barnaamijkiisuna halkaas ayuu ku egyahay. Intii ay ka sugaysay inuu raali geliyo, magaranaysaa, wanaag kale iska guursaday. Barnaamijkaas halkaas ku xidhan yahay. Waa kaa, peace and love baa leeyahay. Barnaamijka kale aan maanta idin ka sheekeyn waxaa weeye Shiina Culey baa gaari soo iibsaday, magaranaysaa. Marka gaarigaasina wuxuu yiri $70,000 buu ka bixiyey. Markaa soo qiimay bay yirahdeen gaarigan Tesla iyo waxaan. Waxaa arkeen kofeerka dambe isagoo Ferrari saaran yahay. Aniga Ferrari iskekay saaran yahay, laakiin gabadha saa uma kala aqaanin. Laakiin gaarigan Tesla waxaa lahaa Tesla.
Now, the only concern for Model 3 buyers is the price trajectory over the past few years. That being said, how much will a Tesla Model 3 be in 2023? When Elon Musk unveiled the Model 3 in 2016, he said it would cost $35,000. The price of a Model 3 has steadily increased, and now it appears that the 35,000 Tesla that so many people had hoped for will remain just that, a dream. Even still, the Model 3 remains Tesla's lowest priced vehicle. In 2023, the base price of a Tesla Model 3 electric car would be $46,990, and the top of the line performance model will cost $62,990. And to get all the bells and whistles on your Model 3, you'll need to spring for the $82,000 performance model. But worry not, because you may still get a 75
Noociisa koowaad waxaa soo saaray bilyaneerka la dhaho Elon Musk baa soo saaray. Shirkadan Teslana isaga iskale. Marka bilyaneerkaasa iskale. Gaarigan Model 3 weeye. Waxaa la siiyay €44 baa la siiyaa. Noociisa ka weyn waxaa la siiyaa €60. Noociisa ka weyn waxaa la siiyaa €100. Saasay u kala model sareeyaan. Gaarigan waxaa ku xidhan kamarado, card baa lagu furaa. Gudaha markaad u geshid, looga meel yaro khaasa lagaga xidhaa. Gaarigan lama xadi karo, waana gaari khaasa. Taarikada kamarad buu ku leeyahay, kuraastoo dhanna kamarad baa kaga xidhan. Wuxuuna ku shaqeeyaa koronto. Markaa Shiina Cule, naga daadee beenta. Gaariga 70,000 lama siiyo, €44 baa la siiyaa, aduu dee u dhigantaa $40,000. Inaad naga daa ciyaarta baan ku leenahay. Halkaas ayaan kaga imanayaa tii Shiina Culeyna. Ta kalena waxaa weeye wiilka channelka dadweynaha iskale maadiga.
Laandheere Ilaahay ka taxadiray, Toddobaad dhan nin baraha bulshada xiran kara oo cidduu rabo intuu buud kula tunto oo buuri ku tufo, haddana Maka intuu tigid u goosto oo Kabcada sii istaago, Ilaahow tooba oran kara.
Lahaa Ibrahim Cabdikariin, Ibrahim Joker. Meeshaan joogan idinma sheegayo. Marka aniga Ibrahim Joker baa la dhahaa, wiilka kalena Mukhtaar baa la dhahaa. Wuxuu iska leeyahay channelka dadweynaha, waxaa haysta aduu 700,000 buu u dhow yahay. Wuxuuna caan ku noqday maalintii hees uu soo saaro TikToka gelgishay oo 1 milyan u gaadhay. Marka heestaasuuna caan ku yahay. Waa fanaan isagu, anu fanaanna ma ihide, Ilaahay ka boqo ya. Mar quro sidii loo malaynayay wiil fiican buu hees soo qaaday. Ta kaloon ka hadlay waxa weeye channelka dadweynaha. Channelka dadweynaha inuu iska leeyahay, waxaa iskale wiil la yiraahdo Mukhtaar, ahna fanaan. Marka anigu ma yihi Mukhtaar, aniga Ibrahim baa la dhahaa. Channelkana Ibrahim Joker baa igu qoran, isagana waxaa ugu qoran channelka dadweynaha. Laba channel buu leeyahay, Mo Fahmi baa ugu qoran midna, channelka dadweynaha ayaa ugu qoran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wuxuuna caan ku yahay heestan uu soo qaaday garanaysaa oo TikToka gelgishay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Peace and idin love baan idin leeyahay. Ramadaantana dee nin walbana habeenkii wax soo dhigaa, maalintii waxama soo dhiga, magaranaysa. Marka ana galabtaan sidii xuduub channelka galabtaan idin soo dhigay. Muuqaal horena waa aniga idin soo dhigay muuqaalkii saxaabada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Peace and love baan idin leeyahay. Dee ninkaasna wuxuu marayaa 600,000, anuu 600,000 ma marayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay kor isu soo qaado, meel fiican channelka gaarsiiya. Peace and love baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo
Laba ha u dhowaan, midna waa dabka, midna waa aniga.